Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubayaa. Anaa haddii idiin sheegaan.
Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la-aana la bixi doonaa wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cabdi Show, meel walba adduunya ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Niman ciidan wadan ciilkama baxo. Haddii aa cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe idhaahdo channelka, videogana like ii saarto si uu meel fog ku gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, Jabra iyo Adna isku ruqaansaday. Malaysia ayaa sheeko kale kasoo cusboonaatay oo u dhexeysa Jabra iyo Adna. Jabra runtii wuxuu ku ruqaansaday live uu soo galay familka Adna. Wuxuu sheegay, haddii aa rabtaan in laydinku kay sawiro ama sawir ila gashaan ama aan video ila duubo, marka hore Sundus ayaa le waa inaad jilbeeda soo qabsataan. U taaganya adkaatay adkaatay, raalli gareysaan, jilbaha ka qabsataan walaashay ina adeertay. Markaa jilbaheedii qabsataan oo raalli gareysaan kadib aan video idinla duubaa. Anoo wiil laandheera ah oo majeerteen ah, ma icun ii shuushuumo rabtiin uu yidhi inaa ii karisiin, aa igu casuumtiin. Maqaayad Malaysia ku taal ayaa Soomaalida Malaysia joogto oo dhan intaan geeyo aan ka bixin karaa uu yidhi. Nin lacag ku yar tahay maa ii malaysiin oo yidhi, hoteelkaa baan deganahay, anaan iska bixiya. Marka shuushuumow iyo cucun inaa igu casuumtiin idinkama yeelayo yidhi, oo aad sawir ila gashaan. War Jabra is not easy. Sidoo kale Adnana way ku ruqaansatay, waxay tiri dadaa diyaaro ku yimid laakiin dacas la-aan bay Malaysia ka bixi doonaan. Qodobadaas ayaa barnaamij ku daawan doonta haddii Allah uu dalogalaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa, haddii aa cusubtahay, inaad soo dhawaatid oo subscribe idhaahda channelka. Haddii aa horey la joogtayna, inaad videoan like saartid si uu meel fog u gaaro oo dad sidaadoo kale ay noogu soo biiraan. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan ninkii Jabro ahaa oo si toos ah u ruqaansan.
Marka waxaa dhacday, Malaysia markaa imaanayay, waxaan la soo Sundus, waxaan la soo xiriiray Zaki Somali, waxaan la soo xiriiray Cumeer, Fadil, Deeqow, team kooban ilaa iyo toddoba qofood camal la soo xiriiray. Malaysia imaaday. Malaysia aniga uma imaanin inaa YouTube duubo, ee mataqaanaa uma imaanin aniga inaa mataqaanaa meel kasta aan kasoo muuqdo. Malaysia aniga waxaa uga imaada team kooban, aniga aan dabeecadeeda iyo kuwaad marka isku eegay isku mid yihiin. Weliba especially waxaan u imaaday walaashay Sundus ayaan leh. Ma fahantay? Qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweyn meesha ayada ahayd. Team marka waxaa jiro, waxaa la yidhahdaa team 27 ka carara, team Dudaye, team la dhahaa jiro, team Dudaye. Aniga lacagna cidni, waxaa waaye lacagna cidna igama bixiso. TikTokgayga mataqaanaa cidna uguma baahni. Nin share out maanta u baahanna ma ihi. Nin bulshada Soomaalida waa taqaanaa ahay, hoteelkaana deganahay, you understand? Qof aniga ibiila ma jirto meesha anaa isku hayo. Marka waxaa dhacday, dhalinyaro waxaa jirtay ee ka jajabsaneed oo la yidhaahdo Team Enjoy. Dhalinyaro ka jajabsaneed. Aniga I don't know, aniga qofka Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax haysta waxaaga ugu dar. Ma ihi saas aniga. Aniga waxaan jeclaa qofkay ka jajabantahan jeclaa aniga mataqaanaa inaan u shido meeshaan ee maqaaxidan ka beriiseeyaan. Waxaan soo dhisay team la yiraahdo, meesha waxaa ka dhisan saddex team: waa team 27 iyo team carar oo 27 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaanaysa, runtaa idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, neo fuustaan u riixay, fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxyaray ka beriiseeyeen, waxaa waay bishoodii waxooda ka heleen, viewskooda iskugu daba dhacay. Wuxuu 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xiro qol. Annaga ma noola imaanaya maxaa? Annaga ma noola imaanaya maxaa? Wax ma noola duuway annaga? Maxaa ka qaldan annaga? No, anaga YouTube keena rabnaa. No, yaan anaga YouTube keen laga soo muuqdaa rabnaa. YouTube keen, no, YouTube keen, ha, YouTube keena rabnaa. No, ana Jabra ahay.
Meeshaa tegaayo iyo meeshaa aada hadda korna waa idin sheegay. Dagaalsan tahay nin walaa naag inaan wax la duubin, hadda korna waa idin sheegay. I don't care. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhacday fuusta ah waxaa soo riixay ninka la yihahdo Talikashi, loo soo dhiibay bahal yaroo bacaysan. Wuxuu yidhi rag baa waxay soo qarxiyeen gabar, you understand? Ani waxaama ma sheegin, waa iska aamusay. Ciday tahay ma aqaano, faraha ka qaaday, halkaasaan ka maray. Waxaa dhacday Somali Star xataa kasoo hadlay. Waxaan wuxuu yiri waa been. Xataa waxaa kasoo hadlay Shariifka, wuxuu yiri waa been. Markii laga imaado, waxaa dhacday xalay may habeen hore iska kaftameen. Marka si kafta kaftana marka niyo wixii waxaa raba mataqaanaa inaa daraamo iyo buuq iyo mataqaanaa iyo waa iska kaftameynay. Sheekadii ah waxaa lagu soo riixay ninkii la yiraahdo Zaki Soomaali aa lagu soo riixay barnaamijkii.
Sidaa arkaysaan, waa Jabro oo si toos u dhiiqaysanaya. Wuxuu taagan yahay, aniga Malaysia uma aanan imaanin inaan YouTube duubo, umaba imaanin bahaa. Dadka leh YouTube-keyga ma laga soo muuqdo iyo sheekadaa ku jira, aniga uma imaanin Malaysia inaan YouTube duubo. Weliba uu taagan yahay kuwa la dagaalsan walaashay Sundus ayaa leh. Hore waa idinkugu sheegu yidhi, cid kasta oo Sundus ayaa leh ee ishayaan inaan shout out u sameyneynin, sabir aan la geli doonin. Sidaa ogtihiinba, qof kasta oo Malaysia taga waxa waaye wuxuu kasoo muuqdaa channelada kuwa jooga Malaysia. Qof kastoo markaas hadalheen leh na waxa waaye wixii laga sameyn karo ayaa laga sameeya. Laakiin Jabra wuxuu taagan yahay, aniga ma sameynayo shout out. Aan kusii socono mar kale Jabra.
Walaalayaal, dad magaca lahaa tihiin, anigana dadka magaca le social mediaha ku jiraan ka mid ahay. Cidna waxba lama duubaayo, yaana WhatsAppyada laga soo ooyin. Waxaa liiga soo ooyayaa Jabra, maxaa qaldan? Ma isku dhacsannahay Jabra? Ma isku dhacsannahay? Ma dagaalaa naga dhexeeyo? Maxaa nooga imaan lahday? Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubayaa. Anaa haddii idin sheegayo qalbadan idin jebinayo. Intaa baxdaan Sundus, intaa u tagtaan, ala soo duubtaan muuqaal oo mataqaan aa raaligelisaan, kadib waxaa idin furayaa buugga cafiska idin furayaa. Anaa ma bahdila imoodaa waraa dadka qaar ne anima imoodaa aniga ne figiiska raaco ma bahdilinayow. Qab iyo kibra igu jiro, qab qab mataqaana waxay qab majeerteenaan ahaa qabka niyo. Sidee anoo wiil majeerteena waraa inaa guri uga casuntaa shushuumow iyo nacnac baraawi u karin kartaan? Wixii Malaysia jooga maanta 10,000 ee Malaysia ee bulshada ku nool ee Malaysia intaa maqaaxi wada geeya casumi karaa, walaal.
Sida meesha idinkaga muuqata, waxa uu dagaal kala dhexeeyaa Sundus Ayaale iyo Amiiro Qurux iyo Adna. Meeshaana warka kuga cad yahayba, sababta waxay tahay Jabra ayaaba wax walba daaha ka qaaday. Ciddii aniga rabtuu yidhi inaan u kala kiciyo, ciddii rabta ani inaan wanaag u sameeyo, Sundus Ayaale jilbaheeda ha qabsato, intay u tagto jilbaha ha qabsato, kadib aan iswareysano. Sidoo kale wuxuu u raaciyey, anigaa rabtiinuu yidhi inaa shuushuumow iyo caano baraaba ii karisiin, Malaysia waxa jooga dhana intaa maqaayo geeya hal mar ka dhiibi karaa cashadu dhah. Macnaa nin ka wata wixiisa ay anigana wiil majeerteena qabkana yaa waa u dhashay oo taagan yahay faankii reerka uu dabada la galay. Laakiin Adna ayaa sidoo kale usoo jawaabtay, aan isla aragno.
Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la-aana la bixi doonaa wallaahi. Wallaahi bilaa life ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani.
40 mitir ammaan aa idinkaga helo. Miiskaan mujeedaa qofka u qalmo aa raashiin loogu karinaa aana la cunsiiyaa. Ma fahanteen? Miiskan qofki u qalmo aa lagu casuumaa. Ma fahanteen? Halee casuumo, khasriga Adna halee geeyo. Haddii dhoq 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 meelaha loogu haayane waa iska okay.
Guleed hal sug walaalka sug.
See you. Inaa hadla marabiye.
Taasi waxaa ahayd Adna oo jawaab kulul siinaysa Jabra oo leh haddii tiri diyaaro lagu yimid Malaysia dacas la-aan ayaa looga tagi doonaa. Macnaha markii hore diyaaraa ku imaaday, waa lagu soo dhaweeyey, laakiin adoo caga la-aan oo dacas la-aan ee micnaha aa Malaysia ka bixi doontaa. Midda kale, miiskan cid kasta u qalanta ayaa lagu casuumi doonaa ee cid kasta ma ahan. Ilaan waxay taagan tahay haddiiba loo xanaaqsan yahay oo meelaha loogu ganyunyacaayo khasriga Adnaha leegeeyay, ayadan okay waay dhahda muxuma inaan sii hadlana ma rabo. Marka Jabra meeloo tagay fidno diyaaray ka tahay, buuqiisuu wataa ninkan. Xamaroo kasoo orday, Kenya kasoo orday, Puntland Garowe kasoo orday, Malaysia barakici rabaa ninkan. Ninaa caadi ee waa masiibo. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Adiga waxaan kaa codsanayaa haddii ay igu cusub tahay inaad subscribe ii dhahdo. Haddii aad subscribe la-aan daawan jirtana, meeshaan u socda adi keliyaa ka dhiman. Intaa kadibna diyaar umiyi inaad subscribe la-aan sii daawatid. Waxaan mar kale ku leeyahay subscribe ii dheh channelka. Haddii aa hore iila joogtayna, videogan like ii saar si uu meel fog ugu gaartana. Kulanteena dambe nabadgelyo.